Ilaalinta iyo dabagalka hantida Somaliland ayaa maayarka Burco waxay wax ka weydiiyeen qaabka ay u shaqeeyaan golaha deegaanka iyo musuq maasuq lagu soo eedeeyay maayarka degmada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xuseen Xasan.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, ayaa xog waraysi dheer oo ku saabsan qaabka ay u shaqeeyeen golaha deegaanka degmada Burco aqalka wakiilada kula yeeshay duqa degmada Burco, al-ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Xog waraysigan oo qaatay muddo 3 saacadood ah, islamarkaasina ay wada yeesheen guddida oo ka kooban guddoomiyaha guddida Maxamed Cali Xasan Obama, ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud iyo weliba Naasir Xaaji Cali iyo Maayir Muraad, ayaa ay guddida su-aala la xidhiidha qaabka ay u shaqeeyeen golaha deegaanka degmada Burco iyo musuq maasuq lagu soo eediyey ay wax ka weydiiyeen maayirka magaalada Burco. Waxaana sidoo kale intii lagu sugnaa goobtaasi lagu lafaguray waxqabadkii usoo qabsamay maayirka iyo intii uu xilka iyo weliba waxyaalaha ka qabyoobay ee u qorshaysan inay qabtaan. Xog waraysi dheer kadib ayaa waxaa markii uu shirkaasi dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, xildhibaan Obama, iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ka warramay ajandaha kulanka iyo weliba waxyaabihii laysla soo qaaday intii uu socday kulankaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Sida aynu wada xusuusannahayba, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay martay gobollada dalka oo dhan. Waxa ay la kulantay sagaal maayar ama maayarada badidoodii. Waxa aanu jaanis u weynay inaanu maayarka maanta ama duqa magaalada Burco in aanu kulanno oo khilal fanni uuna soo dhex galay. Tiis baanu maanta soo gabagabaynay annaga duqiya magaalada. Maanta 3 saacadood buu guddida hor fadhiyay oo ay su-aale ka weydiinayeen howlaha qaranka iyo gobolka iyo dalka uu hayo, wixii baahayaad haysta inuu noo sheego, wixii aan wax kala qaban karana inaanu sheegno. Waxaanu isla garanay annaga iyo duqu maanta in dalku uu yahay dal isku xidhan iyo dad isku xidhan, oo baahayaha maanta xeerka uu ka cabanayo golaha laga ansixin karaa, golaha laga bedeli karaa ama laga hagaajin karaa uu golaha yaga yahay. Waxaan kusoo gabagabaynay maanta uu si fiican ugu dhacdo, dhegaysanayseen oo saxaafaduna goobjoog ka ahayd, in baahihii gobolka uu noo sheegay, in guulihii gobolka uu noo sheegay, wixii carqalada hortaagan uu noo sheegay. Annaguna insha Allahu tacaala aanu u teeragarayn doono wixii aanu gobolkaas u qaban karno, hadday xeer laga bedelaya noqoto, oo ugu muhiimsan xeerka mideynta cashuuraha oo gobollada oo dhan meel kastoo aanu tagnaba la hadahayo inaanu golaha wakiilada hordhigno.
Shiiga hore ay sheegeen waxa weeye dee kolley mar walba saldhig waxa u ah dastuurka. Dastuurku qodobka farqadda 53. Markaa sidaa uu markii hore uu hadda noo soo ajiibay, aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Taasna waxa weeye dee mar walba xabagta isku keen xidhaysa dalka isu haysa waa dastuurka. Dastuurkana in la ixtiraamo xaq buu leeyahay runtii. Duquna waa kaa hadda maanta noo yimi, waa taa 3 saacadood aanu wada joognay. Wax badan waa nagaa isweydiinay, si walba dhinac walba waa nagaa ka eegnay. Runtii page cusub oo sidaan xildhibaanku sheegay ayaa noo furmay.
Gabagabadana waxaasna goobtaasi ka hadlay duqa degmada Burco, alistaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoona u mahad celiyay guddida kuna dhiirigeliyay shaqada ay qaranka u hayaan. Sidoo kalena waxa uu maayirku ka jawaabay su-aal ay weydiiyeen saxaafaddu oo ahayd inuu ka dambeeyey shirqoolkii jirdilka ahaa ee loo geystay weriye Sakaaro oo ka mid a saxaafadda magaalada Burco. Isagoona ka hadlaya arrimahaas ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Mahad waxaan u celinayaa marka hore guddoomiyaha iyo xildhibaanadiisa dabagalka hantida qaranka ee ku howlan, oo sida xaqiiqatan xoogaa aan markii hore isyar fahmi weynay, saakanaan xildhibaanada halkan apologies ka siiyey seegseegii aanu isyar seegseegnay. Waa halkan waxaan saaka isla soo qaadnay dee mas-uuliyad buu qof kastaaba qaranka u haya. Mas-uuliyadda aan qaranka u hayo iyo shaqada aanu hayno oo shaqa aad aada u adaga inay naga wareysteen, noo ballan qaadeen in maaragtay wixii caqabaadna haysta ay dee wax nagala qaban doonaan, maadaama ay yihiin dee hay-addii ugu sarreysay xagga maaragtay dee markay xeerka iyo looga dowladnimada iyo qaanuunka ay wax badan nagala qaban doonaan. Annaguna diyaar baan u nahay. Waxaanan leeyahay dee maanta Ilaahay subxaana watacaala dee xil baa idin saaran, xilkana dee waa idin garansiiye, ha idin fuliyo wixii shaqo idin yaallay iyo hawlihiina. Waxba kama jiraan, waxa la ka jira ma jiraan. Anigu dee wariyayaasha anaa ka mas-uula gobolka Togdheer ama degmada Burco anaa ka mas-uula. Horena waan u sheegay, telefishinadaan ka hadlay, waa ka xunnahay arrinkaa, mar labaadna waa caddaynaynaa.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.